Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee xilligan. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona sargaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo Muqdisho ku xidhan dhowr maalmood iyo xogtiisa oo hadda bannaanka u soo baxday. Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka waddanka Kenya oo faahfaahin ka bixiyey dil uu u geystay kaaliye musharax la tartamayey. War cusub oo uu sheegay ayaanu idiin haynaa. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa xogo cusub oo laga helayo ninkii tooreeyey ninkii lagu magacaabi jiray Salmaan Rushdi, iyo weliba sidoo kale wararkii ugu dambeeyey weerarka dhaawaca ee loo geystay qoraagan isagu dabcan qoray buug ay dadka Islaamku si weyn horey uga caroodeen. Wararkaas ayaanu muuqaalkan daawadayaal ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, sida laga soo xiganayo qayb ka mid ah qoyskiisa, sargaal ka tirsan hay-adda NISA ayaa muddo ka badan toddobaad waxa uu ku xihan yahay guri ku yaal caasimada dalka ee Muqdisho. Sargaalkan ayaa magaciisa lagu sheegay Cabdisalaam Cali Xaashi. Muddo waxa uu ka tirsanaa madaxda ugu shaqada badan hay-adda NISA, isagoo xilligii Fahad Yaasiin xarunta Habar Khadiija ka howlgeli jiray uuna xafiis markaasi ku lahaa. Cabdisalaam waxa uu horey usoo noqday madaxa, waxa uu noqday madaxa waax muhiim ah oo hoos tagta taliska hay-adda NISA, iyadoo weli aan la ogeyn waxa markaasi loo xiray. Ehelada Cabdisalaam waxa ay sheegeen in muddo toddobaad ka badan ay raadinayeen xogtiisa oo taleefanadiisa qaar ay dansanaayeen, kuwana aan la qabanayn, waxaana markii dambe ay sheegeen inay ogaadeen in markaasi uu xiran yahay. Sargaalkan ayaa ka shaqaynaya muddooyinkii ugu dambeeyey qaybta cusub hay-adda NISA ee ku dhow xabsiga Godka Jilcow, waxaana eheladiisu ay xaqiijiyeen in lagu xiray amar uu bixiyey agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad. Cabdisalaam ayaa lagu xiray goob qarsoodi ah. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo xarigiisa kadib dabagal sameeyena waxaa loo diiday inay u tagaan, iyada oo aan caddeen sababta markaasi loo xiray. Waxaana xoogaha qaarkood ay sheegayaan in loo haysto kamad ahaanshiyaha saraakiisha NISA wada shaqaynta la lahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Mahadda Salaad ayaa baaris gaar ah ku bilaabay kiiska Ikraan Tahliil. Cid weli baahi oo loo arko inay xarunta ka shaqaynaysana waxna ka ogaan karto maqane Ikraan Tahliil iyo arrinteeda ayuuna si gaara ugu socdaa dhaqdhaqaaqooda, halka qaarkoodna saraakiishii hore hay-adda NISA ay iyagu horeyba u raaceen agaasimihii hore ee hay-addaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyagoo markaasi aaminsanaa la wareegitaanka Mahad kadib inay wajihi doonaan culaysi waaweyn. Ma jiro war ka soo baxay taliska NISA oo ku aadan xarigga ninkan ka tirsanaa shaqaalaheeda oo dabcan u xiran, sida ay markaasi sheegeen qaar ka mid ah qoyskiisa oo warbaahinta qaar markaasi si qarsoodi ula hadlay. Arrintanna waxay qayb ka tahay dadaalka Mahad Maxamed Salaad uu ku doonayo inuu markaasi kala shaandhayn ku sameeyo shakhsiyaadka isaga daacadda u ah ee la shaqaysan kara iyo kuwa markaasi daacadda weli u ah agaasimihii hore ee laga takhallusay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale Mahad Salaad ayaa la aaminsan yahay inuu weli baaris ku wado kiiska Ikraan Tahliil, oo markaasi xubno ka mid ah dadkii ka dambeeyey ama wax ka ogaa weli ay ka tirsan yihiin madaxda ugu sarraysa ee hay-adda NISA. Taasna waxay keenaysaa ayaa la leeyahay saraakiisha NISA qaarkood in markaas uu xabsiga dhigo, kuwii baxsan karana dalka waa ayba ka baxsadeen. Dhinaca kalena ma jirto cid xaqiijin karta jiritaanka warka cabashada ay ka soo yeeray qoyskan iyagu sheegay in wiilkooda oo sargaal NISA ahaa dabcan uu u xiran yahay agaasime Mahad Maxamed Salaad. Wixii macluumaadi ah iyo xooga aanu ka helno arrintanna daawadayaal wararkeena kale ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Dalkaasi Kenya haddii aanu eegnana, xildhibaanka laga soo doorto deegaanka lagu magacaabo Kimilili ee ka tirsan ismaamulka Bungoma ee dalkaasi Kenya, laguna eedeeyey inuu toogtay oo uu dilay kaaliyihii ninka ay siyaasadda isku hayeen, ayaa waxa uu sheegay inuu beri ka yahay dilka la sheegay inuu isagu ku kacay. Isagoo la hadlayay wariyaasha kadib markii uu isku dhiibay booliiska deegaanka maalintii Jimcihii, ayaa waxa uu iska fogeeyey eedeymaha ah inuu si bareer ah rasaas ugu furay ninkaas. Taa beddelkeedana waxa uu ku adkaystay in dhacdada maalintaasi la sheegay ay weli mugdi ku jirto. Barasa oo la sheegay in toogashada kadib uu diyaarad qaatay ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay sababta uu isagu isku soo dhiibay ama isugu soo dhiibay booliiska, waxaana uu sheegay inuu u safray magaalada Nairobi si uu damaanad uga helo maxkamadda sare inta markaasi laga soo xirayo. Markii aan TV-ga daawaday taliyaha booliiska gobolka oo iga dalbanaya in aan isa soo dhiibo, waxa aan baabuur ka soo qaatay Nairobi oo aan meesha ku soo gaaray, waxaana diyaar u ahay in aan la shaqeeyo booliiska si aan anigu u ogaado waxa dilay wiilkaasi dhallinyarada ah, ayuu yidhi xildhibaankaasi.
Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa ku andacoonaya inuusan ahayn qofka keliya ee hubeysan ee goobta joogay markii uu dhacayay falkii toogashadaha ee dhacay 9-kii bishan. Sida la soo xigtayna sharciyaqaano qaar, dad badan ayaa waxay sidoo kale wateen hub oo ay ku jiraan booliiska, kuwaas oo dhammaantood hadda la doonayo inay soo dhiibaan hubkaasi la sheegay si loogu sameeyo baaritaan dembigii dhacay maalintaasi. Sida laga soo xigtay xafiiska agaasimaha dacwad oogista ee dalkaasi Kenya, waxaa wax laga hayn ama waxaa baaritaan lagu samayn doonaa dhammaanba dadkii maalintaasi goobta joogay. Sida ku cad warbixinta booliiska oo lasoo gudbiyey loona soo gudbiyey warbaahinta, toogashadu ayaa waxay dhacday markii ninka isku hayaan tartanka codbixinta dabcan uu gaaray goobta codbixinta, waxaana la sheegay kadib inay dhacday toogashadaasi. Arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn looga hadlayo dalkaasi Kenya. La yaabse waxaa lagu tilmaamay in ninkii falkaasi dabcan lagu tuumayey inuu markaas isagoo nabadgelyo ah isku soo dhiibay booliiska deegaankii falkaasi uu ka dhacay, sheegeen inuu diyaar u yahay in wixii baaritaana markaasi isaga uu maro. Dhinaca kale, doorashada Kenya waa ay soo gabagabowday, welise laguma dhawaaqin madaxweynaha rasmiga ah ee waddankaasi, waxaase loo badinaya in markaasi uu noqon doono William Ruto. Ugu dambeynna, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa nin dhalinyaro ah oo maalintii shalay weerar toorey loo adeegsaday ku qaaday qoraaga lagu magacaabo Salmaan Rushdi, oo buug uu qoray 30 sano ku dhowaada ka hor ku aflagaadeeyey diinta Islaamka iyo nabigeena Moxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ahaatee. Ninkan ayaa booliiska magaalada New York magaciisa waxay ku sheegeen Haadi Matar, waana 24 sano jir ka soo jeeda magaalada New Jersey, iyadoo la rumaysan yahay in weerarka uu keligiis qorsheeyey, keligiisna uu qaaday oo aanay jirin koox markaas uu taabacsan yahay. Mister Hadi ayaa la sheegay inuu ka soo guuray gobolka California isagoo degay New Jersey sanadkii 2014-kii. Waxa uu arday ka ahaa xarunta waxbarashada ee ku taala California oo dabcan ka baxsan Los Angeles. Sidoo kale, qaar ka mid ah ardayda isku fasalka ahaayeen ayaa waxay sheegayaan in Matar uu ahaa Muslim aad u cibaado badan, waxaana sidoo kale ay sheegayaan inuu si dhab u rumaysnaa diintiisa, isla markaana uu ahaa qof naxariis badan. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladiisa ayaa sheegaya in dabcan markaasi lagu hayo ama baaris dheeraada lagu sameynayo. Dhinaca kalena, xaaladda caafimaad ee qoraaga weerarka lagu qaaday ayaa la sheegayaa inay tahay weli mid aan iyadoo la caddeyn karin. Qoraagan lagu magacaabo Salmaan Rushdi ayaa isaga waxaa la sheegay in toorey lagu weeraray maalintii Jimcihii, isagoo markaasi khudbeynayey kana khudbeynayey galbeedka magaalada New York. Waa 75 sano jir. 1988-dii ayuu qoray buug ugu magacdaray Aayadaha Shaydaanka oo ugu gafayay Qur'aanka Kariimka iyo Nebi Moxamed, naxariisi nabadgelyo korkiisa ahaatee. Booliiska ayaa shaaca waxay ka qaadeen in ninka 24 sano jirka ahi gacanta lagu hayo, islamarkaana xog badan markaasi ay ka doonayaan. Buugga uu qoray ninkan isagu diinta Islaamka u gafay ayaa waxaa isagu la qoray 30 sano ka hor. Tan iyo xilligaasna waxaa baadigoob ugu jiray kooxaha mayilka adag ee dunida oo iyagu dhowr jeer xitaa fariimahan jabaada ugu soo diray. Dad badan oo iyagu buuggiisa luqado kala duwan u tarjumayna horay waxaa loogu dilay meelo kala duwan oo Talyaaniga ay ka mid tahay, waxaana Salmaan uu ahaa nin muddo badan isagu markaasay ku raajoogeen dadkii dabcan hanjabaadda u dirayey. Ugu dambeynna 30 sano kadib ayay heleen.